Soo dhaweyn kooban oo maanta Jowhar loogu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeeyey safaro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Mas-uuliyiin isugu jira maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaa kelmado soo dhaweyn ah ka yidhi munaasabadda.
Magaaladii Jowhar isbeddelna ka jiro, weliba nadaafadda ha noqoto, bilicda ha noqoto, nabadgelyada ha noqoto, wax dhibaata ka jirin. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow caasimadda.
Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow. Muddo badan ayay ku sugayeen shacabka stateka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe iyo degmadiisaba Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa dhankeeda soo dhowaan u muujisay madaxweyne ku-xigeenka.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Mudane madaxweyne, Hirshabeelle waxaan u malaynayaa waa aaday kuu jeceshahay, ku soo dhowow. Shacabkeeda iyo dadkeedu aaduu kuu jecel yahay, ku soo dhowow mudane. Annagu waxaan sii joognay halkan dabadaa waxaa dhacay qalalaasa siyaasad dhaqan oo shacabkiioo isdilaaya. Insha Allahu biidnillaahi kariim, haddaa timid waxaan u malaynayaa inaan dhaami doonno sidii hore.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa ka warbixiyey safaradii ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa, waxaana uu sidoo kale baaq nabadeed u diray beelo walaalaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Hirshabeelle.
Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinni diiraneed ee aan loo kala helin aan ka mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa iidan inaan idinkaga mahad celiyo dadaalkiinni iyo iskuduubnidiinni iyo shaqadii muddadii aan ka maqnaynay stateka sida wanaagsan aad u qabateen, hadday arrimaha bulshada tahay iyo hadday tahay arrimanka horumarka iyo hadday midda amniga tahayba. Guud ahaan shaqadii aad qabateen waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana dadaasheen. Sidaad ogtihiin baan muddaan maqnaay, waxaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Howle aan maaragtay u aado guud ahaan dhammaantoodba waxay iigu soo dhammaadeen guul. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiinna. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dhowrkaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, laba khasaare ayaa ku jirta inaad walaalkaa disho. Maanta garabkaagaad ku weyhaysaa, birrina waxaa kaa horraysa su'aala walaalkaa maxaad ku dishaa imaanayso. Waxaan ugu baaqaynaa si shuruud la'aana in lagu joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada Hirshabeelle. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhimaaya mahana wiil ku dhalamaaye, ha la joojiyo. Walaxaan adduunya aakhira beelaynoo laga dheefaayana ma jiraane, dagaaladaas ha la joojiyo. Wixii la kala tabaayana waxaan leenahay miis wada hadal ha la isugu yimaado. Haddii aan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeellena waxaa naga go'an xoog iyo xoolo waxaan hayno inaan ma aragtayaa dadkaas walaalaha ahay dhiiggoodu ku daadanayo xaqdarrada inaan ku kala badbaadinno. Waxaa naga go'an wakhti waliba inaan u taagnaanno dadkaas sidaan ku kala badbaadi lahayn walaalaha. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay u dhega nuglaa doonaan baaqayna, sababtoo ah walaxaan khasaare ahayn oo ka imaanaya ma jirto inaad walaalkaa disho, asna maalinku dilo. Birrina waa maantana waa u baahnaanaysaa oo waa garabkaagii oo go'ay, birrina su'aalaa kaa horraysee. Waxaan leenahay dagaalkaas shuruud la'aan ha la joojiyo.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.